Gashay.
Dagaalkee, abaayo?
Dagaal ma gelin.
Abaayo, dagaal ma gelin aniga.
Hadda ma fahamta, hadda ma fahamta waxaan ka hadlaya.
Duqda horta duqda.
Falqaynayeen iyo falqaynayeen maxay ka hadlayeen? Waa utagoo kusoo dhuusay. Ah, waxay ka hadlayeen dhaqanay ka hadlayeen. Waxay dhaheen dhaqanka. Waxaa dhahay dhegeysta, sugaa dhahay, waxay suga dhuusa ay hayse intaa u jeestay aan dhuusa biif ku siiyey. Ma TikTok aanan arkin oo dadka la edbi karaa? Maxaa idinka qaldan? Qof kastaba nolosheeda ha ilaalsato. Qof kasta nolosheeda korka laga saaray, qof kasta nolosheeda ha ilaalsato. Qalaqan xitare inta idin imaada idinku dhuusa aan idinka tegaa. Maba kala jecliyey wallaahi, waa bilaa wallaahi. Darkeed waxaan dadkay sheegayaan aniga maba ihiibo. Caayada markaa qaadatida adi tahay mogtahay. Caayada haddaada qaadanin, qofkii ay ka imaatay inay qaadato waay.
Waa igu kaa baxdaa, ma fahamtay? Weliba markaa
May, laakiin duqda adiga hadda marka haddaa meeshaan soo gashay oo wax sheegtay, waa lagu falanqeynaa aayo.
Ay falqiim, anaa ku xun inaa falqiisa. Just waa soo kora, anna waa dhuusa. Dhib ma jiro, caadi waayo, waa la isfalaqey karaa. Ani ma diidan in la isfalaqeeyo, laakiin waa utagaa meesha laga falqeynayaan tagaa, bahal dhuusan ka wareega.
Laakiin waxaa jeclaa
Dhuusada jidka bay ku joog joogtaa duqda, annaga maa noolaalay.
Ha ha ha, Dhuusada jidka ii taaltaalaa.
May, baalaa jirto, soo gado dhuuso camala farraqaa siinaysa ma dhuusa baalkaas bararara u dhahay anaa.
Adiga deefe wax kasta horta maxaa u fasishaa, abayo?
Ay raali.
Dadkan saana loogu dhuudhuusayaa, ma fahamtid?
Duqda geedkaas ay noo soo gadatay miyaa boorsada ku
Duqda ani waxaan jeclahay kaamirada markaa furtid iyo markaa ma aragtay wax soo gelis, markii weliba dagaal jiro oo dadka aad dhexdhexaadinaysa, aan jeclaa saa iska siinaysa iyo gacanta.
Laakiin fiiri duqda, adii Daahir heshiisa aheedeen bay goorma isdagaasheen?
Daahir iyo isdagaala haddana.
Iyo adiga daraad mayga u qaadatee goosgooskan soo arkay waa lagu duubee.
Bismillaah, dagaalkan tiro badana. Ani maa Dagaal
Daahir
maama Mili iyo Daahir ma arkino meeshaasay koreen, anigana ma arkino waran ka dhiibtay. Xanaaqna ma ahan dhahay iyada. Horta Soomaalida markii la hadlo loo xanaaqaa. Fiiri, ani adiga waa garantami karnaa, waa isku sheegi karnaa, laakiin inaa iscaynaa ceeb eh. Ah, aniga haddeertaan ma arkino.
Sax.
Qoraya mogtahay, waa ilaalin kartaa, waxay dhihi kartaa waryaa adiga nooca matiide xagaa qaldan maya dhulka dhig lugaha way dhihi kartaa wax weyn ma aha.
Ma ma malyuun marka oo marka oo qolka calacadaawo la joogo Style la jirtay.
Maamilyoon igu diraysiin malaa maamilyoon aniga gadaasheedan taaganaa waa ka cabsadaa.
May, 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 may.
Ha igu dirina. Ah, aniga
Maa malyuun fiiri maa malyuun Horta habar adi iida hal meel dabeecad iskaga tihiin.
aniga waxaan sheegay. Ah, maamilyoon fiiri, mid kale aan kuu sheegaa, dhegeysaya.
Dad Dad ma lagu diri kara maamalyuun.
Aniga iyo maama Milyuun isku garaadana ma nihin, waa iga garaado saraysaa.
Qabiilkoo doona ha ahaado.
Hadda ma fahmaysiin?
Sax.
Aniga iyo maamilyoon isku garaado ma nihin, isku wada ma nihin. Waa qof iga garaado sareeya waay. Waa qof fiirday ma ku jiro meeshaan, qof aanan shaqaynin, YouTube lele, gurigaas meesha ka taagtay. Waa maasha Allah, horumar wanaagsanay suubisay, fahme? Waa qof karti la waayo. Anigaan kula hadlaayo ma gaari.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ah, ma gaari, ani ma gaari. Hadda ani aan gaari lahay markino YouTube waa furtay, aan markino aan guri iyo wax u dhisay waay. Marka qofka camaamadeeda lama qabsan karo, laakiin waa hadli karnaa, war waa isdhaafsan karnaa, iyadoona xanaaq oona jirin, calool ku qaad oona jirin. Ani saasaa jeclahay. Laakiin dadka oo calool ku qaadka haysta ani maba la sheekeysan kari.
Horta naagaha Soomaalida fiiri Habarre mii maqlay?
Mafahmino? Sida hadda ani oo kale, aniyata warkeyga lay daba kacdaa, calool ku qaadka waxbay calooshaa wasaqe. Ani noocaas miihi. Ani waa hadlaa, horaa uga socdaa. Ani haddii laga hadlane dadka masii daba ka kaco, maka daba carcararo, maxaa iga hadasheen ma dhaho. Ah, meesha entertainment waaye, waa iskugu wada imaanay, si nabad eh aan iskula joogaynaa.
Sax.
Qof haddii ma arkinoo wax yar aan ka daleenno, waxaa dheheenaa saan ma aha, saas waaye, ma fahamtid? Sidii waaye, ama ha qaadato ama ha iska dhaafto.
Wax weyn ma aha.
Fiiri Maamalyuun horta Maya, Maamalyuun qof kor kaa saarta ma laha, habar.
Laakiin hadda hataa Maamalyuun korkaa iga saarin aniga. Maamalyuun ma rabinaa.
Maamalyuun horta iyada ma ujeedaa? Anaa haddaa runta sheega, Maamalyuun naagaha Soomaalida ayagaa ku fadhiyaan, ma fahamte, oo xaasidiin ku ah, sababtoo ah Maamalyuun ayadaa u bilowda inay hadlaan. Dad badan oo meeshaan ka nafisaya maanta Maamalyuun dhiirigelinta idin dhiirigelisay.
Aad iyo aad.
Sadaqa alxaq, runteed waay. Maamalyuun ayadaa jidka noo furtay.
Dhiirigelintay dhiirigelisay ayay ku hadleen, laakiin maanta maxaa la dhahoyaa? Abaal ma la siinayo. Ilaa iyo hadda gabdhaha yaryarka aad odayaasha saan ay rabaan, saan waay, kan waay. Markay ka hadasha hadda almost 18 years aa la guursanaya la yiri, ma fahamtay? 18 years ka yar ma la aroosi karaa la dhahay Soomaaliya. Guul waay. Nimanka maxay dhaheen? Way diideen, way qayliyeen. Marka haddii ay dumar Soomaaliyeed ee weji ay leeyihiin, Maamalyuunay taageeri lahaayeen, way daba socon lahaayeen, YouTube-ka u fiirsan lahaayeen, subscribe u saari lahaayeen. To be honest, waa moogtahay, laakiin dumarka Soomaalida ayakaa xaasid isku ah, ayakaa isku muuqmuuqdo. Nimanka Soomaalida ayagoo wax soo oo wax soo qarxinaya
Naftaas ku jirtay u quuri la'yiin, hadday ka siibi karaan bari hore ka bixin lahaayeen. Ilaahay awoodiisa ku nooshahay.
Ayagoo habar wax soo qarxinaya nimanka Soomaalida ee haddana ag fadhiyaan, ayagoo lasoo qarxiy ayna ag fadhiyaan. Gabadhii lasoo qarxiyay meeshaan ma ku jirayso, way ka tegay. Waay futo maa futo ka fiican? Ilaahay laga baqo. Marka dumarka Soomaalida maanta ayaga intay fiiraan.
Ilaahay horta Naguma keeno, laakiin walaa ani waxaas camal dee igu dhigi lahaa ee igu dhici lahayd, ani dadka anaa dadka u dirdiri lahaa, waa u dirdiri lahaa. Allaahuma balaqtu, dabadayda fiirsaan dhihi lahaa, waa laysoo qabtay.
Ma carari leed adi?
Intaan ka carara bis. Walaa inaan cararaynin. Ani carari maayo, laakiinse wayba adag tahay aan fiidiyo si lagaga keeno. Ani waa qaban karaa, laakiinse ani waa qaban karaa. Hartaasna horaa usoo qoray, ma fahmaya, laakiin ani dabadayda absolute.
Naynay maalaa yacni baa laisugu dhegdhegi jiray, maalaa yacni baa laisu caayi jiray. Because doon baan saarnay. Dadka taariibaya hadda maaragta, markay doontu la dhacdo waxay sameeyeen? Waa qayliyaan, wax kaloo ay qabtaan ma yaqaanaan, waa bay dhahaan. Horta waagaan doonta saarnayn, horta meeshaan wax isyaqaanay oo dad ah oo iyagoo caadi isu yaqaana barahan bulshada soo wada galay way yarayd. Qof walbaba dad baa yaqaanay, dadkii yaqaanayna baraha bulshada uma soo raacinin ee bannaankana laga daawanayay. Intayadii indha adeegtay oo baraha bulshada soo gashayna annagii baaba iska badan weynay. Marna annagaa isku dhegan, marna kuwa kale aan ku dhegannahay. Haddaa soo hartay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu maanta waxaan ku faraxsanahay wixii aan shalay ka darirayay inaan helay. Maanta video aan soo geliyey YouTube-kaygaan kaga hadlay. Ani waa guulaystay. Waxaan ku guulaystay anigoo nool inaan layrtu igu dhacayso oo aan qaboobahay oo aan arkayo sax iyo khalad waxay doontaba ha ku hadashee, gabar Soomaaliyeed intay soo fariisato baraha bulshada inay hadli karto iyadoon qofna ka baqaynin. Waxay awalba gurigooda ka dhihi jirtay inay dhahayso, wixii ay la biqi jirtay inaysan ka baqayn. Horta aniga intaasaa farxad.
Anigana taasaan abaalkaaga haya oo aan ahay victim of rape weliba. Thank you so much, baby girl.
I love you, I love you.
I love you more, baby.
Waxaa weeye horta maantayto waxaynu nahay dad caqli u saaxiib ah. Weligeedna haddii ummad ay damco inay isbeddel ku dhaco, markaad aragtid wax dhibaato ah lagugu samaynayo, diintaa dib loogu noqdaa. Markaan arkay qisooyinka rasuuladii Ilaahay, nebiyadii uu soo diray, dhibaatooyinka loo geystay, anigu ma nebi baan ahaa? Ilaahay miyaa ii soo diray? Laakiin ma ahayn, laakiin waxaan ahaa addoon Ilaahay oo Ilaahay uu meeshaan i keenay. Qof kastoo meeshaan joogana.
Sababtaa lahayd Sababta Ilaahay kaaga hadashiya waxay ahayd wax badan inay isfurfuri doonaan oo waxaa sheegaysa soo baxeen maanta.
Thank you, Saciido. Marka aniga markaan soo baxay, dadka markaas idhahayay waxbaan kuu nahay waa ii yimaadeen, laakiin anaa diiday. Sababta waxay ahayd, haddii hadda lacag la isiiyo oo xoolo la isiiyo, xoolo xuquuqdaydii kuma heli karin.
Xuquuqdayda keliyana ma raadinaynina, waxaan raadinayay inay jiraan. Ma ogeyn markii hore, laakiin markaan soo baxay oon hadlay baa waxaa ii imaaday dad badan oo dhibaatadayda mid ka badan ay ku dhacday. Marka waxbaa ii iftiimay, gabdho kaliyaan ka fakarayay, wiilal baa ii imaaday. Marka waxaan diiday dadkan ama dhaqaalaha ii wada ama la ii soo diraayo oo dad waaweyn ii soo dirayaan, sababta la iigu imaanayo waa diiday. Markiiba waxaan ku dhawaaqnay Dumarland baan samaynay. Markaasaan waxaan dhahaa Dumarland waxa la dhahaa jira, shir Dumarland baan ku jira. Nimankii marka Dumarlandki bay la yaabeen, Dumarlandkan xagee? Waxaan dhahaa shir baan ku jirnaa. Hal gabar hadday ila joogto, intaasoo ninoo gurigayga timaadoo la iisoo diray waa diidi jiray. Shir baan Dumarland kula jiraa baan dhihi jiray. Horta qof walbaba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey caqli, Ilaahay wuxuu siiyey taalanti. Ilaahayna wixii aan samaynayno Allaha subxaana watacaala baa annaga dhan ina abuurtay, waxaan samaynaynana Ilaahay baa keenay. Waxaa laga yaabaa inay yar tahay gabadhan afkaygu gaarinin, ama ay yar tahay qabiilan afkaygu gaarinin, ama ay yar tahay qof. Marka aan arko qof wax yar i gaarsiiya oon ka tegi karo, waxaan dhihi jiray halqmarayn bay kugu noqonaysaa meeshaan, meeshaan jar. Qof markuu imaagana waxaan oran jiray qofkan maanta hore haddaa sheegtid yaa kala jecel baraha bulshadu joogaay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, waa qoloma reer hebel qabiilka gal, because kaasaa loo gubanaya, adiga cid kuu gubanaysa malahan. Horta waxaasoo dhan maanta waa ka weynaaday, alxamdulilaah, waa ka koray. Ayaamahan hal mar oo Dumarland laygu qabsaday baan hal mar kacay, isla maalintiina waa dame. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya aniga gabdha waxaa tihiin walaalahay ah ama aan waarid u ahay qaarkiin. Waxaan soo marnay taariikh adag. Gabdho Soomaaliyeed oo nooda yaqaano
Garab istaagayo, isu hiilinayo.
Haa, isu hiilinaya, xataa hadlaya, qalada ku hadasho, saxa ku hadasho, annagoo malaa'ig maanaan ahayn, laakiin haddii qofku hadlo waxa qaldan waa laga bedeli karaa. Istaahil bay dhahaan, waa waalantahay. Istaahil ma waalna, waa gabar yar, way hadlaysaa. Qofka hadlaya oo fiyuuga wata maalin buu ku caawinayaa, maalin gabdhaha garab ma taqaannaa garab taagan, gabdhaha kasoo horjeeda, rag baa ma taqaannaa kasoo horjeeda. Wax kasta waxa weeyaan waa gabar Soomaaliyeed. I am proud inay gabar kastoo Soomaaliyeed ay voice leedahay. Weli qofna ma arag anoo Istaahil wax ka sheegaya. Sababta waxa weeye aniga qof cod lahaan rabaa, qof kasta inuu gabar walba hadasho. Gabadha nooda taqaana ama wax sheegi karta waxna waa bedeli kartaa. Marka kulligiin oo dhan waa mahadsantihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan wamanimadeenna, muhiimaddu waxa weeyaan inaan hooyooyin nahay, inaan gabdho nahay, inaan victimtii ah, gabadhii lasoo dulmay iyadoo victim ah, haddana baraha bulshada ku jirta, haddana la xishoonaysay, haddana markay adduunya isbedesho istiraahdo allaylehe. Aniga guryahan waxaan u dhistaa oon Kenya magaalada yartaa tuulada ku dhex ku taalla aan u degay, oo weliba sabarbanka oga degay banaanka magaaladan deganahay. Waxaan u degay inaan gabdhaha Soomaaliyeed cabsida kaga bi'iyo. Maama Malyuunba halkaasay degtay, citaabanaysa ma lehe, yo aniga itaaban kara inay tiraahdo. Waxaan meel walba oo Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya u wareegayana inaan gabdhaha Soomaalida ku dhiirigeliyo.
Ku dar ilaa Xamaroo laga baqayo qarax iyo balaayo jirta inaad ka degta u sheeg oo aad weliba laser kasoo samaysato.
Xamar Kismaayaa Xamar Kismaayaa ka daran. Kismaayaan tegey oo Xamar baan tegey oo Gaalkacyoon kafan u qaatay baan tegey, oo airportka Nairobi maantaan ka dhoofayay anoo kafantayda qabaan dhoofo, aan idhi maradaydaas daan dhinto iyo hala igu duugo aan idhi baan qaata oon tegey. Somaliland baan tegey, DDS Ethiopia Jigjigaan tegey, Kenyaan tegey, meel walba Nairobi baan tegey, Mombaasaan tegey, magaaladan Mackinnon Road baan deganahay. Intaas waxaan ku socdaa in aan Ilaahay wuxuu ku yeelo mooyaane aadana waxba ku yeeli karin. Dhiirigelintiina baan halkaa u fadhiyaa. Gurigan aan dhistay maantayto gabar Soomaaliyeed oo laga xiga ma jirto, gabar aan qabiil kusoo dhaweynayana ma jirto.
Gabar aan qabiil ku fogeynayana ma jirto. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waa walaashay, haba hooyadeedaan ahay, habaryarteedaan ahay, eedadeedaan ahay, mataqaanaayeeto wax walbaynu nahay kulligeen oo dhan. As a woman baan gabdha ku naha. Shalay markii dagaalku socday, maxaa la ii fahmi waayey? Waa aan dhihi jiray, way jirtay, laakiin maanta aniga mar walbo madaxa ii saarantihiin. Guys, waa idin jeclahay. Baraha bulshada gabdhihii soo galayna, dee shalay markay soo galeen meesha raaxaa loo qabay, inaysan beertii raaxad ahayn waa la arka, inay dab iyo naar tahay waa la arka, inay cabsi cabsi tahay waa la arka. Marka.